Wasiiradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika, Lindiwe Sisulu, ayaa qada sharaf u sameysay wasiiro arrimo dibadeedyo, safiiro, agaasimayaal iyo madax kale oo ka kala socday ku dhowaad 40 dal oo qaar ka mid ah ay calan wadaag ku yihiin ururka Ayora, oo ah urur caalami ah oo ay ku jiraan dalalka Soomaaliya, Australia, Koonfur Afrika, Indiya, Kenya, Yemen, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalal kale oo wadaaga badweynta Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalal dhowr ah oo seexay heshiis ka mid ah nidaamka ururka ee ku aadan baaritaanka iyo soo badbaadinta oo Soomaaliya ay ku soo biirtay dowladaha kale ee ku jira ururka ee heshiiskaasi hore u siixay.
Heshiiska aan saxiixnay wuxuu ahaa brotokoolada ururkan dowladaha kulaala badweynta Hindiya, mid ka mida oo la yidhaahdo search and rescue, oo ah baaritaanka iyo soo badbaadinta. Marka taasna waxaa ka mid ah waxyaalaha aan ka helayno in lagu biiro ururkan oo kale, oo ah urur caalami ah oo dowlado badan ay kulaalaan badweynta Hindiya. Markaas qofkii dhibaato ku qabsato ama baaritaan sidii loo sameyn lahaa yaan ka mid ah. Marka protocol noocaasaan hadda aan ku saxiixanay oon ka mid noqon oon kusoo biiray dowladii hore saxiixay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la qaatay wasiiro dhowr ah oo ka kala socday dalalka Thailand, Madagaskar, Singapore iyo wasiiradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee labada dal.
Wasiirada aad noo khuseynayo oon rabnay inaan iska kaashano waxaa ka mid ahaa dowladda South Africa, oo ah dowladda na martigelisay shirka. Wasiiraddana aad noo soo dhaweysay oon ka wada hadalnay sidii la isugu soo dhaweyn lahaa xiriirka taariikhiga ka dhexeeya labada wadan iyo sidii aan u saxiixan lahayn heshiis is-afgarada. Taasna waa ku heshiinay insha Allah. Waxaa dhiman un inaan qabanqaabino waqtigii iyo meeshii lagu sameyn lahaa haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo la kulmay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Thailand, waan isagana kala hadlaya arrimo ay ka mid yihiin kalluumaysiga iyo sidii nooga caawin lahaayeen tababarada. Waxaan kaloo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Singapore, oo isagana ugu yaboohay ururkan Ayora, oo ururka dadka kulaala badweynta Hindiya, inay siiyaan tababaro fara badan oo dadka la baro sidii loo kaashan lahaa ama dhinaca kalluumaysiga ama sidii looga hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaa kaloo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Madagaskar, oo isaga ahaa markii ugu horreyso halkan ka soo qayb galo. Wuxuuna ii sheegay in Soomaali badan oo ganacsi kule ay joogaan waddanka Madagaskar, uuna aad ugu faraxsan yahay inay Soomaalida waddankaasi joogaan. Waxaan kaloo kula kulmay wasiir dowle cusub oo dowladda Imaaraadka Carabta, oon isagana ka wada hadalnay iskaashiga dhaqaalaha iyo labada waddan sidii loo soo xoojin lahaa, inkastoo ay ahayd markii ugu horreysay uu yimaado shirkan.
Wasiirka oo khudbad dheer ka jeediyey shirka ayaa ugu horreyn waxaa uu mahad celiyey dowladda dalka Koonfur Afrika oo martigelisay shirka, waxaana guud ahaanba dalalkii ka qayb galay shirkaasi uu ka codsaday in maalgashi lagu samaysto Soomaaliya, gaar ahaanna sidii loola soo bixi lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira badweynta Hindiya, gaar ahaanna xeebaha Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Durban.